Back! Get back! Get back!
Don't touch me. Don't touch me.
Get back!
Don't touch me. Don't touch me.
Get back! Get back! Get back! Get back!
Maxay kala kulmeen? Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay kala kulmeen. Dharbaaxo aan caadi ahayna way ku dhacday.
If an Irish person commits a fraud crime in Boston, are we calling that John Doe's fraud crime or are we calling that the Irish scandal?
This is Philip Esformes, and he stole more than $1 billion of your money from the government. He charged the government for fake claims without giving care and gave people addicted to opioids more opioids to keep them in his facilities.
Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha Maraykanka. Ikhyaaray, xiisadii u dhexaysay qolyaha cunsuriyiinta ah iyo Soomaalida ku dhaqan carriga Maraykanka ayaa cirka isku sii shareeraysa. Xiisadii waxaa kusoo biiray qolyo Hindi ah ayaa kusoo biiray. Muuqaalka sekanada ah ee aan ku bilaabay ee albaabada la isku jebinayo waa qolyihii cunsuriyiinta oo isugu jira Hindii iyo caddaan isugu jira oo weerar qaawan kusoo qaaday xarumaha daycareada bulshada Soomaalida ay leeyihiin. Waan isdul taagaynaa maxay kala kulmeen. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay kala kulmeen. Dharbaaxo aan caadi ahayna way ku dhacday TikTokaradii iyo YouTuberadii cunsuriyiinta ahaa ee caddaanka iyo Hindiga iskugu jiray. Dhanka kale, taageerayaasha Soomaalida, gaar ahaan communitieska kale ee caddaanka ah ee dimuqraadiga ah, ayaa xaqiiq soo bandhigay in Soomaalida Donald Trump uu ka dhiganayo scapegoat, in uu maraamarsiyo ka dhiganayo uu kaga baxsado Epstein files iyo guuldarrooyinka iyo fashilada uu kala kulmayo arrimaha gudaha ee Maraykanka ayay ku sheegeen. Waxay kaloo sheegeen bulshooyinka kaloo dhan inay lacaga lunsadaan, bulshooyinkana aan la isku duudqabanin oo shakhsiyaadkii lacagaha lunsaday keliya cadaaladda la horgeeya ayay sheegeen. Maxaa Soomaalida la isugu duudqabanaya ayay yidhaahdeen oo loo generalize garaynaya? Iyaduna waan soo qaadanaynaa. Dhanka kale, governorka stateka Ohio ayaa si adag bulshada Soomaaliyeed u taageeray uguna guubaabiyey in aan loo ogolaanin qolyaha cunsuriyiinta ah in ay soo galaan xarumaha daycareada ee Soomaalidu ay ku leeyihiin stateka Ohio. Isagana waan soo qaadanaynaa hadalka uu kaga hadlay in aan loo ogolaanin cunsuriyaashaas kaamarooyinka la ordaya in ay soo galaan daycareada Soomaalida. Laakiin bal marka hore aan daawano cunsurigii isugu jiray caddaanka iyo Hindiga jabka ay kala kulmeen Soomaalida. Daawo, si fiican u daawo waxa ku dhici doono.
Get back! Get back! Get back!
Don't touch me. Don't touch me.
Get back!
Don't touch me. Don't touch me.
Get back! Get back! Get back! Get back!
Holy shit, he just pushed me. I don't think you know me.
Yeah, I know you.
Okay, I'm Mehek.
No, I'm not. I'm not gonna shake hands with you.
That's okay. That's fine.
You can record whatever you want.
Oh, I know. We're recording because I was assaulted.
I know you are just spreading a lot of bunch of BS.
What's the BS?
You're talking about Somalis. I've seen you so many times in Fox News.
I've spoken about the issue in Minnesota or Minneapolis in particular.
No, listen, listen.
I'm listening.
Listen.
I'm listening.
You are from India. You are not a white person.
I wasn't trying to pretend I was.
Listen, listen. Listen, listen. Get out of our house. You should not supposed to be here.
This isn't private property. And It's not.
This is a private property. It's a private property.
I'm knocking on doors to
It's a private Listen, No, you don't have any right to be here.
Look, we've got every right to be here. We have every right to be here.
Why are you guys spreading lies?
Wait, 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 wait.
We're not spreading any lies.
Hold on one second.
Yeah, you guys, you guys not
Can I speak?
No, you can't.
supposed to be here.
Because your last name is Cook doesn't mean that you're white.
If you're
You are from India, and you are just spreading a lot of bunch of BS.
It's not a bunch of BS.
Who do you think you are?
Who do you think you are?
Who do you think you are?
Who do you think you are standing here telling me that I can't ask
Who do you think you are, too?
Why are you coming to harass us? Why are you coming to harass us?
We're not coming to harass anyone.
You guys.
Ikhyaaray, waa daawateen. Kadib markii uu governorka stateka Ohio bulshada Soomaaliyeed uu yidhi iska celiya oo qolyahan iska dhiciya, Soomaalidii micyo ayay la soo baxday. Waad aragteen, albaabada ayaa lagu jebiyey oo yacni albaabka markay damcana daycareka soo galaanba albaabka ayaa lagu dharbaaxaya. Dhanka kale, naagtan wiilasha la taagan waa naag Hindi ah oo cunsuri ah, caddaan bayna ismuuday. Dhalinyar Soomaaliyeed oo magaalada Ohio, Columbus degan ayaa helay. Waxay rabtay inay xaruntooda ay gasho. "Waan ku naqaanaa," buu yidhi, "cunsuriyad baad tahay, Fox News baad mar kasta ka hadashaa, Soomaalida xumaanteedaad ka sheekaysaa, ma caddaan baad ismooda naayaa, ma caddaan baad ismooday?" buu yidhi. "Hindi xun baa tahay, waan ku aqaana, Hindii baa tahay, get out of here, meeshan ka bax," buu yidhi.
Meeshan isaga bax oo kabahaaga qaadoo ka carar. Yacni jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay la kulmayaan qolyihii Donald Trump uu soo fangareeyey ee la yidhi bulshada Soomaaliyeed brobaganda ka faafiya. Yacni Soomaalidu saasaa laydinkaga baahan yahay, sidaa ayaa laydinkaga baahan yahay. Isbuucii hore waxaan ogeyn ama maalmo ka hor Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasare wixii uu ku dhigay baan ogeyn, wixii uu ku dhigay ayaanu ogeyn. Halkaa ha lagaga hayo Soomaaliya, dhiig isgeliya, iska celiya. Waxaa noo soo socdaa caddaankii iyo Afrikaankii kale, communitieskii kale oo leh Soomaalida markii shakhsiyaad Soomaalida ka mid ah ay wax yar sameeyaan, maxaa Soomaalida laysugu qabtaa, maxaa si guud looga hadlaa, maxaa Soomaaliba waxlaynaysa loo yidhaahdaa ayaa noo soo socda. Laakiin marka hore aan daawano governorka stateka Ohio oo garab istaagay bulshada Soomaaliyeed kuna dhiirigeliyey in ay ka hor istaagaan qolyahan cunsuriyiinta inay soo galaan ganacsiyada Soomaalida.
We know that there are concerned citizens trying to conduct their own fraud investigations. And those individuals are posting on social media that they can't get into child care facilities that they are visiting. There is a good reason why they are not getting into these facilities. To protect the children in these daycare centers, Ohio requires facilities to have safety and security plans in place. They have these plans in place so that an adult cannot just walk into a facility without an appointment or without a child to pick up or drop off. That is there to protect the children. If you aren't working there, or if you've not been cleared to volunteer, you can't be there.
Ikhyaare, waa daawateen Governor Mike, waa governorka stateka Ohio. Wuxuu yidhi haddii ay jiraan shakhsiyaad raba inay baadhitaan ku sameeyaan eedeymahan Somali communityga loo soo jeedinayo, yacni macnaheedu ma aha inay xarumaha daycareada ay galaan. Xarumaha daycareada ee carruurta lagu hayo, child careska ku yaalla stateyada dhan ee Soomaalidu ay ku dhaqan tahay, wuxuu yidhi looma ogola qof aan carruur keenaynin ama ilmo aan meesha ka qaadaynin inuu yimaado. Ilaan carruurta waa la geeya, waana laga soo qaaday, waalidkii dhalay baa ka soo qaaday oo geeya markay shaqada ka yimaadaan. Marka looma ogoluu yidhi, sababtoo ah waxaa la ilaalinayaa badqabka ubadkaas ayaa la ilaalinayaa. Waxaan ognahay Maraykanka sababta loogu diidan yahay in daycareada lasoo galo oo qof aan waalid ahayn ama ilmo aan keensanin ama aan shaqaalaha ka mid ahayn inuu soo galo. Caddaanku markay xanaaqaan ama ay walbahaaraan ama ay nolosha ku adkaataba, intay xanaaqaan waa midda ay clubyada tagaan ee dadka ay toogtaan, waa midda ay masaajida galaan iyo meelaha lagu badanyay crowdka ay xabadda ku furaan. Marka haddii loo ogolaado, waxaa dhacaysa in carruurta ay xabad ku furaan baa dhacaysa. Yaa garanaya inuu cameraman, inuu wariyahay, inuusan ahayn? Marka wuxuu yidhi Governor Mike bulshada Soomaaliyeed buu taageeray, wuxuuna yidhi daycareadiina ilaashada. Bal haddaba aan dhegaysano communitieskii kale oo leh maxaa Soomaalida laysugu duud qabanayaa hadday shakhsiyaad dembiye galeen, shakhsiyaadkaas maa garsoorka la geeyo, communitieska kaleba layskuma duud qabtee.
All right, we're all familiar with the unfolding Minnesota fraud scandal, okay? And I want to make just a few real quick points on it. The first one is they keep insisting on calling it the Somali fraud scandal. Why is that? If an Irish person commits a fraud crime in Boston, are we calling that John Doe's fraud crime or are we calling that the Irish scandal? When you think about it in that context, it's pretty stupid, huh? So the second point is in the same vein, right? So 78 people have been charged, indicted. Not all of them are Somali, and yet we're being expected to condemn the entire Somali community. That's insane.
That fraudsters should be held accountable. Which is why I can't understand why Trump would pardon this guy. This is Philip Esformes, and he stole more than $1 billion of your money from the government. He charged the government for fake claims without giving care and gave people addicted to opioids more opioids to keep them in his facilities. Now, what, my friends, did he use our money for? $600,000 watches, a $1.6 million Ferrari, and a bribe for his son to take some kid's spot on the Pennsylvania basketball team.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen labadaa nin ee ninna muxuu ahaayey Black Americanka, ninna uu Irishka yahay. Waxay dhaheen dadkan Ingiriishka aqoonin waa inaan u macnayn. Ninka Irishka wuxuu yidhi Irishku hadday waxlayaan oo shakhsiyaad Irisha ay hantida dowladda lunsadaan oy waxadaan, Irishka looma wada qabsado. Arrintana yacni lama generalize gareeyo oo Irishka oo dhan layskuma wada qabto oo layskuma duud qabto. Maxaa Soomaalida ku gaar ah? Maxay Donald Trump iyo maamulkiisa Soomaalida shakhsiyaadkii waxaleeyey waa la yaqaanaaye, maxaa la isugu duud qabanaya? Teeda kale, Soomaali keliya lacag ma dhicin buuri. Ilaa 70-kaa qof ee lasoo qabqabtay ummado kalea ku jiruu dhah. Marka arrintaasi waa gaf buu yidhi ninka caddaanka ah ee asalkiisu Irishka yahay laakiin Amerikaanka ah. Ninka kale ka dambeeya ee Black Amerikaanka isna wuxuu leeyahay, nin buu soo qaatay. Ninkan wuxuu yidhi 1 milyan oo $1 bilyan buu lunsaday, $1 bilyan ayuu lunsaday. Ilaa haddana bulshadiisa laysuma guud qabanayo. Weliba wuxuu sheegay lacagtii halka bilyan ee dollar ahayd ee ninkaa uu lunsaday waxyaabihii uu ku qabsaday: baabuur raaxuu ku iibsaday, team basketball miyuu ku iibsaday mise wiilkiisa, ma aqaana adu, waxbuu sheegay. Marka fasiraaddu way iga baxsan kartaa, waayo wixiina waa dhegaysanaya inaan idinla hadlo, wixii sharaxana waa rabaa. Marka ninkaa wuxuu yihi halka bilyan ee dollar lunsaday communitygiisa looma qabanin, loomana ciqaabin oo layskuma duud qabanin buu yidhi. Marka dimuqraadiga oo dhan baa Soomaalida garab taagan. War Soomaaliyay kaca! Soomaalida muwaadiniinta ah ee dalka ku dhalatay iyo kuwa baasboorada haysta, war hagabanina. Waxaan maqlaynaa stateka Minnesota in lagu soo daaday ICE fara badan, laakiin qolyihii hoteelada iska lahaa ay u diideen. Markii hore reservationku way ka aqbaleen, laakiin hadda way kala noqdeen baa laleeyahay, sababtoo ah waxay og yihiin ICE haddii hoteelkoodu ay soo degaan in hoteelkaasi aan laga seexan doonin, lagu hor mudaharaadayo, habeenkii bira lagu horgaraacayo oo baabuurta hoonkooda lagu yeedhinayo ayay og yihiin. Marka iyagoo customkooda kale, xuquuqda customyada kale ilaalinaya ee aan ICE ahayn, qolyihii ICE ahaa in magaalada Minneapolis ay hoteeladii ka kalaystaan waa loo diiday. Waxaana u diiday qolyaha hoteelada iskale, reservationkiina waa lagala noqday. Wixii kasoo kordha waan idinla socodsiinaynaa. Waa saaxiibkiin Kabta Serious odel, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.